Kulligee waxaynu dhahay cadaalad iyo sinaan, cadaalad iyo sinaan ha guulaysato, cadaalad ha guulaysato, cadaalad iyo sinaan ha guulaysato. Waxaa guulaysanaya 25-ka bisha Oktoobar ururkii dadka taageersan, cududkii xubnihiisa iyo taageerayaashiisu ay codeeyaan. Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Codkeenna inaynu ku ciilbaxno, codkeenna inaynu waa xaqeenna weeye. Codkaagu, muwaadin, waa xaqaaga weeye. Xaqaaga meeshii aad jeclaysatay oo runtii aad og tahay waxqabadkeeda inaad ku taageertid ayaa lagaa rabaa. Hadda sidaynu ku ballannayna waa cadaalad iyo sinaan. Waxaan nimi xafiiska Cadaalad iyo Sinaan dhowr maalmood ka hor ayaan soo booqannay. Dadweynihii xafiiska nagu soo booqday kulligood waxay ka hadlayeen si magaalada bilicdeeda loo hagaajiyo, si magaaladu magaalo qurux badan u noqoto, in la helo agabkii qashinka lagaga shaqayn lahaa. Maalintaas waxaa ururka Cadaalad iyo Sinaan uu ballan qaaday inuu gaarigii iskarogadii magaalada qashinka lagaga gurin lahaa inuu u keeno. Waxaan leenahay ururka Cadaalad iyo Sinaan waa hormuudka horumarka bulshada, waa hormuudka ka dhabeeyaha ballanqaadkiisa. Cadaalad iyo Sinaan waxay caan ku tahay mar kasta wixii ay bulshadeeda u ballanqaaddo inay wakhti yar kaga jawaabto. Waxaan leeyahay bulshada reer Yaka, waxaan leeyahay waa kaa gaarigii aan idinka ballanqaadnay, waa idin dhex joogaa, waa idinku wareejinaynaa. Waxaan idinku wareejinaynaa maamulka iyo guddiga ay leedahay degaanku leeyahay ayaan idinku wareejin doonnaa. Waxaan leenahay gaarigiinni waa kaas, ilaashada. Waa gaarigaa cusub oo hadda dekedda laga soo qaaday. Waxaan leeyahay magaaladaasoo qurux badan, insha Allah.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.